Waxaa galabtaa soo gabagaboobay wejiga koowaad shir xerada Afisyooni ku dhex maray madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Waxaa soo dhammaaday shirkii u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo aroortii hore asaakaytu ka furmay xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo qoraal kooban kaga hadlay shirkii maanta ayaa waxa uu yidhi: waxaa hadda soo gabagaboobay shirkii golaha wadatashiga qaran oo ilaa saaka 9-kii subaxnimo ka socday xarunta ciidanka cirka Afisyooni. Shirka uu furay gudoominayeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayna kasoo qayb galeen dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa laga wada hadlay dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka qaranka oo ay aas-aas u yihiin heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Februari. Shirka oo maanta si weyn looga dooday ajandayaasha shirka dambe ee golaha wadatashiga iyo dardargelinta doorashooyinka uu sii socon doonaa, waxaana la isku soo laaban doonaa beri subaxdii, ayuu hadalkiisu kusoo koobay. Shirkani ee maanta ka furmay Muqdisho ayaa hordhac u ah shirweyne la qorsheynayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, isla markaantaasina go'aan lagaga gaari doono tabashooyinka ka taagan arrimaha doorashooyinka waddanka si dalka loo geliyo doorasho.
Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa dagaal culus oo ciidanka Puntland iyo ururka Daacish ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bari. Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in dagaal uu dhex maray ciidamada gaarka ah ee Puntland iyo xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacishta Soomaaliya. Dagaalka oo ka dhacay meel 15 kilomitir u jirta degmada la yidhaahdo Balidhidhin ee buuraha Calmado ayaa yimid kadib markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ee howlgal ku qaaday deegaankaas, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare kala duwan. Dadka deegaanka lagu dagaalama ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in mar qura ka war heleen ciidamada Puntland oo wata gaadiidka dagaalka oo deegaanka soo gaaray, islamarkaana ay dagaal la galeen rag ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya oo markaasi ku sugnaa meel aan ka fogeyn deegaanka ee ciidamada Puntland ay howlgalka ka fulinayeen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada BSF ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen gaari siday qarax iyo hub ay lahaayeen kooxda Daacishta Soomaaliya, walow aan weli la helin dad madax bannaan oo warkaas sheegashada ah ee saraakiisha ciidamada BSF ka soo baxay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in gelinka dambe ee maanta ilaa caawa xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada Puntland ee BSF ee sida gaarka u tababaran ee halkaas ka sameeyay howlgallo kala duwan, waxaana la sheegay in ciidamada ay dib ugu soo laabteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo markii hore ay ka ambaqaadeen howlgalkana ay ka bilaabeen. Deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan duleedka Boosaaso, ayaa dhowr jeer waxaa dagaal culus oo ku dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwa Daacish iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Puntland, iyadoona inta badan maamulka Puntland ay qaadaan howlgallo kala duwan.
Dhinaca kale, warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo Al-Shabaab iyo dowladdana ay guulo ka kala sheegteen. Maxamed Bootaan ayaa inoo hayay.
Taliska ciidanka xoogga ayaa ka hadlay weerarkii ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada xoogga ay ku leeyihiin Bariire Awdhiigle oo labada dhinac dhex maray dagaal socday saacado kooban. Odobaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga u waramay Raadiyo Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay feejignaayeen iskana difaaceen, laakiin ma xusin tirada kaga dhimatay ama ay ku dileen dagaalkaasi.
Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Owdheegle iyo deegaanka Bariire, nimanka sharwadayaasha ah ayaa xala waxay isku dayeen inay deegaanadaas ay ku qaadaan weerar oo ay dib u qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah runtii oon aad iyo aad aan u ammaanayo, oo ewelna u diyaarsanaa dhagarta iyo muxuu aha ii sheeg ficilada guracan ay nimankaas u kacayaan, waxay kala kulmeen jab xun. Waxaa yaalla meydkooda iyo dhaawacooda, inta haraadigooda ahna ilaa hadda ayay ciidamadu ku daba jiraan. Ilaahay idankiis waana la wada dhamaystiri doonaa, waana lagu daba socdaa. Khasaaraha gaar runtii aad iyo aad u badan yahay, aad iyo aad u badan yahay, waana soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Weli hawshaa hadda socota, khasaaraha gaarna waa khasaare runtii aad u xoogan. Waxaanu soo bandhigi doonaa meediya haddii Ilaahay ogolaado. Goobaha dagaalku ka dhacay waa deegaanka Bariire Iyo degmada Awdheegle wey, labadaas deegaan wey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, gacan ku hayn maahe. Waxaan kuu sheegay waxaa lagu daba jiraa haraadigooda lagu daba jiraa goobo ka baxsan deegaanadaasa hadda dagaalku ka socdaa, waana lagu daba jiraa ilaa midka ugu dambeeya la xaqiijinaya in gacanta lagu dhigo.
Ururka Al-Shabaab baraha taageera oo warkooda ku faafisay internetka ayaa ka sheegtay guulo hub iyo gaadiid inay ku furteen muddo kooban ay ku sugnaayeen oo markii dambe iskaga baxeen. Jenaraal Biixi, taliyaha dhulka ciidanka xoogga, ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka oo ka hortagay weerarkii ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada, islamarkaana xubno badan ay ku dileen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka ururka Al-Shabaab lagu dilay 45 xubnood, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawaceen. Ilaa iyo hadda ma jiro wararka madax bannaan labada dhinac oo qeexaya dagaalkaasi ay guulaha ay ka sheeganayaan.
Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa war ama ka hadlay weeraradii ay Al-Shabaab maanta ka geysteen saldhigyo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah xubnaha ku jira midowda musharaxiinta ayaa waxay ka hadleen weeraradii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee ay ku leeyihiin degmada Owdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal uu soo saaray musharax madaxweyne ahna afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu ku sheegay in uu murugada la qaybsanayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo eheladii ay ka baxeen ciidamadii iyo saraakiishii ku shahiiday dagaalkii maanta ka dhacay Shabeellaha Hoose, ayuu yidhi. Dhinaca kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur kana mid ah midowda musharaxiinta ayaa cambaareeyey weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Bariire, Awdheegle iyo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo uu ku baaqay in la garab istaago ciidanka dowladda. Waxaan murugada la qaybsanayaa dhammaan bulshadeenna, ciidamada xoogga dalka iyo ehelada ay ka baxeen ciidamada iyo saraakiishii ku shahiiday dagaalkii shuhadadaasi iyo argagixisada ku dhex maray goobihii ay isaga hor yimaadeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Kooxda argagixisada Al-Shabaab waa mushkilad halis ku ah jiritaanka dadka iyo dalka iyo xasiloonida gobolka oo dhan, una baahan in si wadajir ah loogu istaago ciribtirkooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa derbi adag oo dalka iyo dadkaba ay ku tiirsan yihiin, had iyo jeerna u taagan sugidda iyo difaaca amniga dalkeenna, dadkeenna iyo danaha qarankeenna. Ciidamadu si ay waajibaadkooda qaran u gutaan waxay mudan yihiin in si buuxda looga qabtiro hubkooda, saadkooda, si joogto ahna sare loogu qaado xirfadooda iyo aqoontooda. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay iska horimaad Soomaalida iyo Canfarta ku dhex maray dhulka ay degaan ee waddanka Itoobiya. Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Dagaalkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa waxaa magaalada ee Garbaciise ee galbeedka gobolka City uu ku dhex maray dad Soomaali iyo shacab ah oo garab ka helaya ciidamada Liyu Boolis iyo kuwa Cafarta Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Cafarta weerar ku qaadeen magaalada Garbaciise, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dad badan oo shacab ah ay ku dhinteen. Dadka ku sugan deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in dad ka badan 10 ruux oo Soomaali ah ay dagaalkaasi ku dhinteen, halka 20 kalena uu dhaawacmeen, kuwa oo 6 ka mid ah oo dhaawacyadooda culus yahay la geeyay isbitaalka Biiki ee degmada Gooda Biiki. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in ciidamada Cafarta ay dib ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Liyu Boolis iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka. Dagaalka dhex mara Soomaalida iyo Cafarta Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid soo laalaabta, waxaana ku guuleystay inay wax waxaana ku guuldareystay inay wax ka qabtaan maamulada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Cafarta.
Warka habeenay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa dhegaysanaysaan. War haddana soo gaaray waxa uu sheegayaa in qarax uu ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyada oo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan halka uu qaraxu ka dhacay iyo waxa uu qaraxu ahaa. Warar kusoo dhacaya warqabadka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Saddexda Geed oo ku dhow Waa xaafadda la yidhahdo Saddexda Geed oo ka tirsan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, iyada oo la sheegayo in ay sidoo kale ku dhowdahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, nawaaxiga Taallada Daljirka Dahsoon iyo Muqdisho. Weli lama hayo khasaare haddii uu jiro, maadaama qaraxa uu yahay mid goor dhow dhacay. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in goob maqaaxi ah uu qaraxu ka dhacay, inkastoo ilaa iyo hadda aynaan xaqiijin karin qaraxa qaabka uu ahaa ama sida uu u dhacay iyo khasaaraha. Intaynu warka ku guda jirno, wixiina soo gaara waa idinla wadaagi doonaa, iyadoo sidoo kale aad si toos ah ugala socon doontaan barteena internetka ee radiorisala.com. Markaana qeybaha kale ee warkeena, booliiska Puntland waxay Boosaaso ku qabteen koox burcad ah oo lagu eedeynayo in ay dhac ka geysanayeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso, iyaga iyo hub iyo gaadiid ay isticmaalayeen. Cabdiqaadir Canshuur ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Bari ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigeen dad dhac iyo dhaawac ugu geysanaya qof shacab ahaa magaalada Boosaaso, kadib markii gaari ay wateen ula baxsadeen duuleedka magaalada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay ku guuleysteen gaari inay gacanta kusoo dhigaan iyo sidoo kale laba dhalinyaro ahaa, kuwaasi oo hadda gacanta ugu jira laamaha amniga ee gobolka Bari. Goobta gaariga ay kusoo bandhigayeen booliiska waxaa goobjooge ka ahaa ehlada wakiilka gaariga laga dhacay, islamarkaana ay dhaawaca xabadda ay u geysteen kooxaha burcadka ahaa. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in qof shacab ah lagu xadgudbi karin hantidiisa, taasna ay tahay astaanta ay ciidamada u taagan yihiin.
Dhacdadii habeen hore dhacday oo ahayd dhallinyaradaas sameeyey dembiga foosha xun. Kiisku wuxuu dhacay maqhribka markii laga baxay nus saac meelahaas, wuxuu ka dhacay Ex Control. Kabacdii halkaasaa xogta laga helay oo laga soo qaaday ninkii dhaawac ahaa, iyaguna ay gaarigii kula tageen. Intaasba waxaa lagu jiray 24 sac gudahood in la helo kiisku suu u dhacay iyo meesha lala aaday iyo sababtay ula tageen gaariga iyo nuxurkiisa lagu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabkii ka qayb qaatay oo odayaashu ugu horreeyaan, Nabadoon Mursal iyo odayaasha kale la socdaba, ay si adag ula shaqeeyeen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska ay ula shaqeeyeen. Ciidamadii ka qayb qaatay oo inta badan hawshaas wakhtiga ku bixiyana aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantood. Ciidamada gobolka Bari jooga, gaar ahaan booliiskii xogta iyo dabagalka gaarka ku hayana, aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii ay qabteen iyo waajibaadkii xaqa loogu lahayo ay guteen.
Tallaabadan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ee cabasho kasoo yeeraysay shacabka magaalada Boosaaso, iyagoo sheegayay inay jiraan kooxo burcad ah oo dhac ugu geysanaya magaaladaasi Boosaaso.